Muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada aada loogu qaadaadhigayay barnaamijka la magac baxay Baadigoob ee lagu soo bandhigay doorashadii dalkani ka dhacday oo uu sheegayo inay daldalool badan ee uu ka muuqday, ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaana xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka, waxa uu kaga hadlay sida ay u arkaan barnaamijkaasi koobsanaya doorashadii dalka ka dhacday iyo daldalooladii qaawanaa ee ka muuqday doorashooyinkii dalka ka qabsoontay. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen ayaa sheegay halka ay ka taagan yihiin mowqif ahaan dokumentarigaas ama barnaamijkaasi xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo aragtidooda sida ay u arkaan.
Markaad eegto barnaamijkan Baadigoob, annagu waan daawanay, intaasoo goor baan ku celinay inaynu fahanaan isku daynay strengthkiisa iyo weaknesseska labadaba, halkeebuu ka liitaa, halkeebuu xogta uu xambaarsan yahay ee sax ka tahay. Methodology-ga markaanu eegnay, qaabka iyo habka ee loo maray, dadka guud ahaan programka lagu waraystay badidoodu 95% wax ka badani waa dadkii commissionka u shaqaynayay, waa dadkii dhaartay ee loo dhaariyey inay commissionka u shaqeeyaan, ama ha noqdo, maxaan ku dhahdaayey, xubnihii ugu sarreeyey ee guddoomiyaha commissionka, ama xubin kale oo commissionka ka mid ah ha noqdo, amaba ha noqdo dadkii goobaha ahaa xoghayayaasha, amaba ahaa, maxaan ku dhahdaayey, guddoomiyeyaasha goobaha ahaa. Taasi markaa waxay muujinaysaa, markaad methodologygiisa eegto, qaabka uu maray iyo dadka uu waraystay, inay yihiin dadkii dhexdhexaadnimada loo tuhmayey. Loo tuhmayey keliya maaha, waa dadkii dhexdhexaadnimada loo dhaariyey inay dhexdhexaad doorashada ka noqdaan, waxay doorashada ka sheegayaanna dhexdhexaad ka noqdaan. Waa dadkii loo dhaariyey ee kitaabka gacanta loo saaray. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la eegaa methodology-ga markaad eegayso waxaa la yidhaahdo representative waxaan may geography ahaan iyo dadka uu waraystay iyo eerooyinka uu tegey, sida programka ku cad ee ku xusan 21-ka degmo doorashaba waa ay, maxaan ku dhahdaay, tegeen. Marka xaggaa marka aad ka eegto ee aad ka axadho, waxaa noo muuqata inuu yahay methodology-ga noocaasi mid lagu kalsoonaan karo oo wuxuu sheegayana la qaadan karo. Waana sheegi doonaa meelaha ay kaga caddahay barnaamijka inuu commissionka doorashooyinku dhexdhexaadnimadii ka baxay. Qihii codbixintu ka baxeen gacanta commissionka, sababtu ay uga baxeen sidai doonta ha noqoto, maxaan ku dhahdaa.
Sidoo kalena xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay dalada Sonsof document barnaamijka ay soo bandhigtay inuu ahaa mid ka fog dhexdhexaadnimada, waanay sheegeen u janjeeray dhinaca xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kalena xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sidoo kale dhaliilo usoo jeediyey goobjoogayaashii caalamiga ahaa oo ee dalkani u yimid doorashada inay ka ogaadaan.
Waxaa kale oo iyaduna jirta oo had iyo jeer dadku ay ka hadlaan ay yidhaahdaan laba warbixinood oo doorashadii ka hadlay, oo warbixinna qolo civil society-ga ah oo SONSAF la yidhaahdaa ay samaysay, warbixinna ay international observersku sameeyeen. Ta SONSAF kuma dheeraanayno, waayo sababtoo ah SONSAF kaalintii ku jirtay si fiican baa loo garanayaa inaanay dhex ahayn boodhkeeda, inay xubno fara badan oo, maxaan ku dhahdaa, xisbiga Kulmiya golahooda dhexe ku jira ay boodhkeedana ku jiraan, inay tahay hay'ad ku milan dowladda iyo Kulmiye. Waa marag madoon weeye. Xisbiguna hore uga hadlay, waraaqana uga qoray, warbixin ay soo saareenna mid annaga na kaafiyeyso na shaafiyeysa ma aha. Qolada, maxaan ku dhahdaa, international observerska la yidhaahdaa ay iyaguna soo saareen. International observerska markaan eegay programku sida uu uga hadlaayo, su'aalo badan badan baa u baahan in laga jawaabo oo aan doonaynaa inaan si fiican u dabagallo oo aan baadhno oo aan hello xaqiiqadooda oo aan guntooda gaadhno. Kow waxa ka ah oo horta meesha cad inuu waxaa la yidhahdo conflict of interest meesha uu ka jiray. Michael Walls ninka la yidhaahdaa ee chief observerka ahaa, hogaaminayey international observerska, waxa uu sidoo kale ka yahay xubin Somaliland Focus organizationka la yidhaahdo, oo ah organization 2005-tii meelaha laga aasaasay waddanka Ingiriiska. Sidoo kale waxa ay organisation Kayd la yidhaahdo wada leeyihiin Danjiraha Somaliland, wakiilka Somaliland u jooga Ingiriiska. Marka danjirahana waynu garanaa dee, waa waxa weeyaan Kulmiye, waa shaqaale dowladeed at best. Maxaan ku dhahdaa, inuu arrimaha doorashada soo gacan geliya aanay ahayn, waa marka sida ugu wanaagsan looga hadlo. Haddaanay taa ahayn, waa Kulmiye oo iyaduna waa arrin marag madoonahoo la doonayay aan u baahnayn baadhitaan. Marka xubin Kulmiye ah iyo qof business interest amaba maxaan ku dhahdaa dano kale ay ka dhexeeyaan, danahaasi waxay doonaan ha ahaadaan, ay base u ahaayeen habkii xulitaanka international observerska, shaki badan iyo dareen badan bay abuuraysa inay gelinaysaa.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.